Munaasibadan ayaa ahayd daafurka mashruuca qaybinta timirta oo iska kaashadeen hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo Markas Banu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka mashruucaasi ee gobolka Sanaag ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi Cismaan, madaxa xidhiidhka Carabta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqdan timirta ah iyo sida ay u soo gaadhay gobolka Sanaag. Waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sidoo kale keentay deeq loogu talagalay deegaanada ay abaaruhu ay soo food saareen ee gobolka Sanaag.
في يوم التاريخ 9 من فبراير لعام 2021 نواصل توزيع سلال التمور. نحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء، هذه المساعدات بتمويل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. نشكر المركز ومسؤولينها. ونحن اليوم في إقليم سناق ب1500 كرتون تمر سوف يتم توزيعها داخل المدينة للمحتاجين. نسأل الله عز وجل أن يتقبل هذه المساعدات من الجميع. كما نشكر المسؤولين المتواجدين بعمدة هرقيسة ومحافظ هرقيسة ومسؤولين الشرطة والجيش لمساعدتهم في تأمين هذه السلال.
Isuduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in sidii loogu talagalay loo gaadhsiin doono goobaha ay ka jireen baahiyuhu.
Munaasabaddan aynu saaka taagannahay waxa weeyaan hay-adda NERFORD ee la yidhaahdo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxay ka fulinaysaa oo qaybinaysaa deeq timira oo ay ugu deeqeen Boqortooyada Sacuudiga, deeqdaasoo dhan 1500 oo qoys oo gobolka Sanaag loogu talagalay. Degma Cerigaabo saaka waxaa laga qaybinayaa 1200 oo qoys oo timira. Meelaha laga qaybinayo waxaa ka mid a agoomaha, xarunta agoomaha degmada Ceerigaabo, xarunta dhakhtarka tiibida ee degmada Ceerigaabo, jeelka ama xerada ama jeelka oo isaguna laga qaybin doono jeelka oo isaguna laga qaybin doono. Sidoo kale waxaa laga qaybin doonaa xaafad Soomaal oo xaafaddaasoo dad jilicsani ku nool yihiin, iyo xaafadda la yidhahdo Dayacan ama Daruuraha oo taas weeyaan dad jilicsani ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad jilicsan iyo dad naafaa iyaguna oo la siin doono. Deeqdaas ayaan saaka fulinaynaa haddaan hay'adda NERFORD, oo mas-uuliyiintuna ay nagala qayb galayaan oo nala fulinayaan oo nagala shaqaynayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.
Waa laydiin sharxay qaabka loo soo dhigay, shaxda loo soo dhigay. Annagu haddan waxaanu furaynaa oo dafuraynaa inay qolada tani qaabkii ay u siday ay ugu qaybiso ciddii ay u siday, laakiin ma aha wax annagu aanu saaka halkan gobol iyo degmo ahaan annagu waxaanu haddeer qaybinayno ma aha, laakiin waa shax aanu dafuraynaa iyagu ay qaybinayaan. Iyagana waxaa leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wiilkan soo dhowaada, hawshiina waa wadan kartaan.
Ilaah baa mahad leh. Waxaanu mahad u jeedinaynaa deeqbixiyayaasha Sacuudiga iyo dowladda Somaliland ee ka guddoontay iyo hay-addan ka wakiilka ah dowladda Somaliland ee ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo saaka faahfaahinta hay-addu bixisay baa hawsha ku dhan tahay. Annaguna waa kala qayb gallay, iyagaana qaymin doona. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ee halkan noogu timid dhammaan agaasimaha macaawimooyinka qaranka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda kaydka qaranka iyo ciddii macaawimadan u soo dhiibtay ee Boqortooyada Sacuudiga inay saaka soo gaadhsiiyaan 1500 oo timir ah oo dhammaan gobolka Sanaag lagu qaybinayo.
Meelaha baahida waaweyne ka jirta, sida cusbitaalka tiibeyda iyo agoomaha iyo naafada iyo maxaabiista xidhan ugu deeqeen in timirtaa la siiyo. Waxaan leenahay jasakallah khayr, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Aad iyo ciddii allaale ciddii ka qayb qaadatay ee soo gaadhsiisay gobolkana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo mashruucaasi daafuray ayaa ka warramay sida ay u soo gaadhay deeqdan timirta ee loogu talagalay, waxaana uu tilmaamay in goobihii baahiyuhu ka jireen ee loogu talagalay ay gaadhsiin doonaan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa runaantii deeqda tana ay noo keentay hay-adda keydka raashinka oo ay u keentay dadka maatada ah ee jilicsan ee degan gobolka Sanaag. Timirtaas waxa weeye waxay dhan tahay 1500 oo xabadood. 300 waxay ku hadheen degmooyinka galbeedka oo raashimo kale ayay raaceen. 1200-na waxay yimaadeen degmada Ceerigaabo. 1200-da ee degmada Ceerigaabo yimi waxaa la siiyey dadkii u baahnaa ay ku baxaysay sadaqad weeye, sadaqadda ku baxaysay ee jilicsanaa, dadka jeelka ku jira ee xidhan, dadka naafada ah ee dee aan xooggoodii tegey, dadka agoommada ah oo iyana meel ku xeraysan, dhammaantood dakhtarka iyo xaafadaha jilicsanee dadka jilicsani ku nool yihiin dad ka mid ah. Intaasaa la siiyey, waa intay ku baxaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runaantii hay-addan kaydka raashinka oo si fiican u keentay hawshaa, xilna isaga saartay. Aad ba u mahadsantihiin.
Deeqdan timirta ah ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Sanaag ayaa waxaa daba socday deeqo raashina oo hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ugu tala gashay in la gaadhsiiyo deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Sanaag oo ay soo food saareen xaalada abaareed. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka.